Soo dhawaada, ku bilaabay magacaaga.
Aadan Hiirin Maxamed Wacays.
Waxaad sheegtaa maska aan waxba qaniinin af Soomaali ahaan wax lagu yidhaahdo.
Maska aan waxba qaniinin dee waa adiga malaa.
Bilaabay magacaaga.
Waxaa la yidhahdaa Cali Xasan Axmed.
Cali, waxaad sheegtaa ninkii dhoosha nebiga jebiyey dagaalka Uxud magaciisii.
Looshii Uxudka, looshii sala Allahu calayhi wasalam, laakiin magaca wejigoyga magaciisa muxuu ahaa? Yaa ma garan, ma garan.
Soo dhawaada, ku bilaabay magacaaga.
Magacayga Maxaaji Cabdiraxmaan.
Maxamed, waxaad sheegtaa waddanka Afrika ugu dhulka ballaaran ama ugu dhulka weyn.
Waxaa weeye Soomaaliya.
Mayaad badnaatay. Soo dhawaada, ku bilaabay magacaaga.
Magacayga Axmed Jaamac Cali.
Waxaad sheegtaa maska aanan waxba qaniinin af Soomaaliya wax lagu yidhaahdo.
Maska aan waxba qaninin af Soomaali waxaa lagu yidhaahdaa abeeso.
Cumar. Cumar.
Cumar, waxaad sheegtaa Afrika waddanka ugu dhulka ballaaran.
Mareykan. Mareykan.
Aad baad mahadsan. Soo dhawaada, ku bilaabay magacaaga.
Anoo magacaygu waa Sahal Shire Cumar.
Sahal, waxaad sheegtaa neefka caanaha yar af Soomaali ahaan wax lagu yidhaahdo.
Gabno.
Soo dhawaada, ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu Cabdiraxmaan Cawil Cabdi Cali.
Cabdiraxmaan, waxaad sheegtaa lo'da marka xilli dambe oo habeenkii la liso af Soomaali ahaan maxaa lagu yidhahdaa?
Xilli dambe oo habeenka marka la liso, mirde, mir lisid, mireed, mir waqti gelin dambeed.
Aad baad mahadsan. Soo dhawaada, ku bilaabay magacaaga.
Walaal, magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Suudi.
Cabdiqani, waxaad sheegtaa nebigii ugu badnaa ee Qur-aanka lagu sheego.
Yah, nebigii ugu badnaa Qur-aanka lagu sheego waa Nebi Muuse calayhi salaam.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Ka Jawaab Su'aal Kuna Guulayso Abaalmarin. Haddaba sideenna caadada ahayd waxaynu bilaabanaynaa su'aalaheennii, iyadoo qofkii ka jawaaba su-aasha uu ku guulaysan doono abaalmarin. Soo dhawaada, ku bilaabay magacaaga.
Cabdisalaam Maxamed.
Waxaad sheegtaa waddankii ugu horreeyey ee Afrika ahaa ee diyaarad lagu weeraro.
Waddankii ugu horreeyay Afrika ee diyaarad lagu weeraro? Soomaaliya.
Cabdirashiid Xasan.
Cabdirashiid, waxaad sheegtaa xayawaanka keliya ay lab iyo dhadigeedu isku mid ka yihiin ama isu eg yihiinba.
Walaaba, waa walaaba.
Walaal, soo dhawaada, ku bilaabay magacaaga.
Waa dhowahay walaal, Salaamaan Ducaale Warsame.
Saleebaan, waxaad sheegtaa waddanka Afrika ugu dhulka ballaaran ama ugu dhulka weyn.
Waddanka Afrika ugu dhulka ballaaran waa Soomaaliya.
Mayaa dudmaad. Soo dhawaada, ku bilaabay magacaaga.
Cabdulaahi Ducaale.
Cabdullaahi, waxaad sheegtaa sanadkii uu geeriyooday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
20kii ma garanayo.
Aad baan mahadsan.
Waan dhowahay walaal, magacayguna waa Axmed.
Waxaad sheegtaa waddanka Afrika ugu dhulka ballaaran.
Aasiya.
Mayaad baad mahadsan. Soo dhawaada, ku bilaabay magacaaga.
Jaamac Axmed Maxamed.
Jaaca, waxaad sheegtaa sanadkii uu geeriyooday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
1932-dii.
Magacaaga.
Magacayga Maxamed Faarax Saciid.
Maxamed, waxaad sheegtaa ninkii ugu horreeyey muslimiinta ee salaadda jimcaha tujiya.
Bilaal. Bilaal ma kadkasan.
Aad baad mahadsantay. Ma aha Cabdinaasir, waxaad sheegtaa wax markuu sii yaraado sii nusqaama.
Waxaa weeye waa biyaha.
Soo dhawaado, ku bilaabay magacaaga.
Magacayga waa Maxamed Caydiid.
Maxamed, waxaad sheegtaa neefka caanaha yar magaca loo yaqaano sheeg.
Gabno.
Soo dhawaado, ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Cali Cabdilaahi Xasan.
Cali, waxaad sheegtaa ninkii ugu horreeyey muslimiinta salaadda jimcaha tujiya.
Ninkii ugu horreeye salaadda jimcaha tujiya, nebiga sal alla alay slam. Nin buu ahaa. Asxaabiga jimcaha muslimiinta.
Aad baad mahadsantahay.
Sacaad Maxamed Xuseen.
Waxaad sheegtaa biciidka kiisa dhadig.
Kiisa dhidig, kiisa dhidig, kiisa dhidig, anigo kiisa dhigi si baaban soo garan maaye.
Cumar Sayid Cabdi.
Maxamed, waxaad sheegtaa nebigii ugu badnaa ee Qur-aanka lagu sheego.
Nebi Maxamed.
Aad baad mahadsan. Ku bilaabay magacaaga.
Farxaan Cabdilla Jaac.
Waxaad sheegtaa nebigii laga soo saaray waddan Afrikaana.
Nebi Yunis.
Aad baad mahadsan.